Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War dhar buluugaa loo geliyey, war calankii Soomaaliya loo xiray, war dharkii Soomaaliya loo xiray, war maxay tahay sidan, waa lagu xadgudbay iyo wixii la midka ah. Waa hadalka ugu badan ee social mediaha ku jira. Laakiin dhinaca kale bal hal mar aan ka fiirino oo aanan arkin ilaa ay hadeertan cid arrintaa ka hadashay ama ka fiirisay. Horta ma waxaan isticmaalnaa emotionskeenna, caatifad maan isticmaalnaa, mise waxay tahay inaan isticmaalno garaadkii Alle oo na siiyey, caqliga inaan isticmaalno, maskax inaan isticmaalno? Labadaasi kee? Dabcan asalka waxa weeyaan waxyaalaha noocan oo kale ah ama guud ahaanba nolosheenna inaynan ku dhisnaan caatifad iyo wixii lamidka ay ku dhisnaata, laakiin garasho, inan wixii aad maqasho falanqayso oo aad rogrogto, dadka dhinacan ay aadeen un inaanad iska raacin. Maxaa yeele haddii kale waxaad noqonaysaa un dadka haddii xumaan ay sameeyaan xumaantii aad samaynaysaa, taasood garan karto qof haddee wanaagsan ama caqli leh wuxuu samey ahayn. Ugu horreyn, maxaa meesha ka dhacay? Waxaa ka dhacay arrin aada u weyn, lagu farxo, la soo dhoweeyo, ay tahayna in la isaga daydo xaqiiqatan. Sidee maxaabiistan la soo daayey? Muddo ay xirnaayeen labadan qolee kala haysta maxaabiista ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Labadooda waxay ahayd inay gartaan in ay ka heshiiyaan, ka hadlaan. Ogowna hadda ka hor dhowr mar arrin noocaas oo kale aan ka hadlaa jirta oo aan idhi Soomaalida isuma timaadee gaalaa isu keenta. Tusaale, waxaa dhacaysa in ay ka sugayaan hay-adaha NGO-yada Qaramada Midoobay ama safaaradaha iyo wixii la midka inay ka sugayaan in ay u sheegaan wada hadla, maxaabiistaad iska haysataan, in la xusuusiyo. Oo arrintaasi waxaad u malaysaaba dowladaha yani, ama waxaad u malaysaa inay budget iyo lacag iyo ay ka raadinaan, ama ma ahan miya, caqliyan maskixiyanba uguma soo dhacdo dadkeenna inay ayaga wada hadlaan. Yani waa in gaalo ay soo qabata, ay heshiisisaa. Laakiin arrinta dowladda federaalka ay samaysay waa arrin aada u weyn marka la fiiriyo. Haddee ummaddii Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay markay arrimaha noocan oo kale ah ka dhex dhacdo in un ay dad kale ajnabi ah bannaanka uga yimaadaan, oo haddeertan dowladdii isxilqaantay, gaar ahaan ra-isul wasaare intuu isxilqaamay arrintan uu sameeyey. Maxaabiista waxaa sabab u ah in la soo daayo ugu horreyn dowladda federaalka. Ra-iisul wasaarihiyaa tagay, bal wuxuu dabcan dhahay ama ay dhaheen dowladda federaalka dhahaysa yacnihii wax shardi ah lanaguma xirin. Marka dadka ma ka fiiriyeen arrinta wanaaggeedoo ah in maxaabiis xabsi ku jiray xorriyad aanan haysan in la soo daayo? Ma ka fiiriyeen? Ma ka fiiriyeen dhinac kale oo ah haddii qoladan la soo daayey qoladaa kalena ma la soo dayn doonaa? Yacni dhinacanna waxbay haystaan Somaliland, ayagana sidaasoo kale ma ku dayan doonaan oo ma soo dayn doonaan? In laga fiiriya ahayd, in laga fiiriya ahayd. Dabcan dadkan xorriyaddooday heleen, bal xorriyad un ma ahane, dad xanuunsan ayay u badan yihiin sida la sheegay, oo caafimaad iyo wixii la midkaaba loo soo qaadaba. Aan ku xusuusiyo, aan kugu daro weliba in Khaatumo ay mahadsan yihiin, madaxweyne Firdhiye uu mahadsan yahay run ahaantii. Yacni qof ku dilay, madaafiic kugu soo garaacay, haddana inaad dhahdo shuruud kuguma xiraayo, maxaabiistan kuu sii daynayaa, wallaahi waxay ku tusaysaa yacni dadnimo, dulqaad, waxgaradnimo ayay ku tusaysaa. Ma ahan inuunan u qalmin in loo mahadceliyo, ma ahan inuunan u qalmin in la ammaano, wuu u qalmaa intaa oo dhan garashadaasi. Marka halkaa marka aan taa dhigno, aanu imaano arrinta ah dharka loo geliyey iyo buuqa arrintaa ay dhalisay. Maxaa yeelay dadka intooda badan arrintaa unay daba dhigteenay raaceen. Fadlan intan yarna dhegayso. Dharka loo geliyey macno ma samaynaya? Wax weyn macno ma samaynayo, laakiin hal mar macnaha aan u yeelna. Bal ugu horreyn, yaa soo daayay dadkan? Waxaa soo daysay dowladda federaalka ayaa sabab u ahayd inay ka soo baxaan xabsiga, soo maahan? Okay, si kale haddana aan kuu tuso oo aan kuu fahansiiyo. Ma og tahay maxaabiista caadiyan caalamiyan waddamada isdagaala iyo dadka isdagaala iyo marka lasoo kala daynayo, mararka qaarkiisa ama in badan oo ka mid ah baabuurta lagu soo qaado inta badan yacni inay yihiin baabuur astaanta Red Cross ama Laanqeyrta Cas inay yihiin, Saliib Alaxmar? Ma ogtihiin? Bal ma ogtihiin dadka maxaabiista ah funaanadaha ama shaatiyada iyo wixii la midka ay wataan astaanta inay ku dhegan tahay? Ama ma ahan miya? Ma ogtihiin mararka qaarkiisa waddanka mas-uulka ka noqday ama dhexdhexaadinta ku jiray in calankiisa baabuurta lagu dhejiyo ama funaanadaha ay wataan gees ay uga xiran yihiin ama ay uga qoran yihiin calanka? Caadiyan yacni ciddii creditkaa iska leh inay credit ka sheegato oo annagaa soo dayna dhahdo, hadda wax weyn ma ahan. Sidaa darteeda ma Qoladaana kusoo khasabtay tusaale ahaan, oo ma lagu khasbay tusaale ahaan? Mase dhegaysana ayaga in lagu khasbay tusaale ahaan? Wax weyn oo hadda dhibaato ah ku dhacday oo calanka ama maxaan dharkaa loo xiray ma jirtaa? Waa maya. Maxaan kuu leeyahay mataqaanaa? Ma og tahay shantan xidig ama calankan buluuga ah shantiisa xidig, hal xidig oo ka mid ah, macnaha waxaan ula jeedaa shantiisa geesood gees ka mid ah inay Somaliland tahay? Ma og tahay oo arrintaasi Somaliland credit ba ay siinayso, oo ah haddee shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah weeyaan Somaliland, oo loo aqoonsan yahay yacnihi inay tahay shantaa mid ka mid ah. Shantee? Jabuuti waa shantaasay ka mid ahayd, NFD shantaasay ka mid ahayd ama ay ka mid tahay, Soomaali Galbeed shantaasay ka mid tahay, ku dar Soomaaliya inteeda kale shantaasay ka mid tahay. Waaba arrin fiican oo Soomaali ka dhexayso ayaa dabcan loo xiray. Laakiin ka waran, soo kama darnaateen haddii loo xiri lahaa calanka Khaatumo? Arrintaa maxaad ka dhihi laheedeen? Markaasi nacam, waxaan dhihi lahaa way khaldanta arrintaa, waan dhihi lahaa. Maxaa yeelay waa ay igu xiraan calankooda. Maxaa yeelay qoladan haba yaraatee wax kama khuseeyo calankan, kuwana sidaas oo kale calanka waxba kama khuseeyo. Waa labadan qolo ay ishaysaan ula jeedaa. Laakiin marka ay noqoto ka Soomaali ahaan, calankan qayb ka mid ah ayaaba Somaliland naftirkeeda ku xusan tahay, oo xidigta qayb ka mid ah waaba Somaliland. Marka taa u fiiri in badan negativeka un yaanaan arkin, positiveka aan aragno. Allah idin barakeeyo. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale leeyahay, war garta intaanan gaal idin soo dhexgalin inaad maxaabiis isu daysaan. War garta intoonan la idin sheegin oo NGO-yada intana idin imaanin. War maskaxdiina ka shaqaysiiya. War dad walaalaad tihiin. Way dhacday xumaan, way dhacday, waa la isdilay, waa la isdulmiyey, way dhacday. Laakiin garta, gaar ahaan waxaan leeyahay Somaliland, ku deesta adinkana soo daaya sidaas oo kale. Bal waxay ahayd inaad bilowdaan adinka, bismillaah dhaha, adinka ku deesta oo bilaaba. Maxaa yeelay cidda hadda wax laga tabanayo waa adinka 100%. Shalay dhibaatadii dhacday cidda mas-uulka ahayd waa dowladdii Muuse Biixi ama Somaliland. Siday ahaataba ayagaan jeclaan lahaa maanta, wallaahi jeclaan lahaa xaqiiqatan inay bilaabaan, laakiin ma dhicin. Haddana se laakiin in ay ku daydaan insha Allahu tacala, Ilaahayna ha waafajiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala dadkeenna caqligooda inuu soo celiyo. Caatifadan iyo emotionskan aan isticmaalayne un aad u malayso in dadkii caqligiiba laga qaaday. Wallahi marka aad fiiriso waxaa is leedahay subxaan Allah, meeshaasaan maraynaa, IQ-geenna, maskaxdeenna, caqligeenna, fahankeenna ma sidaas u hooseeya u liitaa? Calankii war waxaa kasii darnaan lahayd maanta aan xataa aan dhaliili lahaa calan Khaatumo haddii loo xiri lahaa 100%, anna waan ku daaran lahaa. Laakiin laa, arrinta si kale u noqotay. Meesha ha laga fiiriyo, Allah idin barakeeyo, xorriyaddooda ay helaan ha laga fiiriyo. Hambalyaan leeyahay mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasallo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya.
Waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.